Kursi. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay saddex kursi. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ku guuleystay saddex kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ku guuleystay afar kursi. Guud ahaan tirada sida saxda looga guuleystay ee aan jajabka ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Axmed. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax Hiire. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboore. Xisbiga Kulmiye kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad. Xisbiga Wadani kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Saleebaan Diiriye Bare Cali. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen. Kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Siciid Jaamac Xasan Maxamed. Guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn lagu guuleystay waa 10 kursi. Labada kursi ee soo hadhay, sida xeerku dhigayo, waxaa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka. Tirada jajabka waxaa ugu badan xisbiga Kulmiye, wuxuu ku guuleystay hal kursi. Waxaa ku xiga xisbiga Wadani oo xagga jajabka kusoo xiga, isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad. Kursiga jajabka ee xisbiga Kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi. Kursiga jajabka xisbiga Wadanina waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen. Guud ahaana 12-kii kursi sidaasaa lagu kala guuleystay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xisbiyada iyo komishineerka. Xisbiyada iyo komishineerka. Dadka iyo komishineerka.
Qaran, heer degmo iyo heer gobol. Waxa weeye waxaanu gallay, muxuu ahaa, wakti dheer ayaanu waxaanu gallay doorasho, waxaanu gallay diiwaangelin, waxaanu gallay, muxuu kaar qaybin, waxaanu gallay wax arrin aad iyo aad iyo aad u dheer ayaynu gallay. Aakhirkii waxaanu ku guuleysanay inaynu soo saaro xildhibaano golo deegaana iyo xildhibaano golo wakiila, xildhibaano inagu matela magaalooyinka, degmooyinka iyo caasimadaha, iyo xildhibaano golo wakiilo inagu matela oo sharci dejin ah. Waxaan aada ugu mahadnaqaya.